Waxaan rabaa inaan mid ka idhaahdo taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal. Taliyihii hore ee qeybta wuxuu ahaa taliye aad shaqadiisa ugu filan oo habka boolisinka iyo madaxnimadiisa ay ka mid tahay xafiiskiisa, booliiska uu xukumo iyo shacabka oo u ilaalinayo amnigooda intaba yaqaan. Wuxuu ahaa nin attitude, dabeecad ka duwan dadka badankiisa lahaa. Wuxuu ahaa nin amnigu u ahaa mar kasta number one. Wuxuu ahaa xaqiiqatan nin geesi ah oo ka sarreeya qaymaynta ereyga. Wuxuu ahaa nin qof kasta oo sharciga ka hor yimaada, amnigana khalkhal geliya gobolka Nugaal, aan cidna marti uga noqon. Wuxuu ahaa nin isagu sharciga ku dhaqma oo aan kana hooseyn kana sarrayn. Hadda ka hor baan iswaraysanaya, wuxuu yidhi Cabdullaahi Siciid Samatar, wuxuu yidhi sharciga haddii la adkeeyana waxbaa ka xumaaday, haddii la debciyana waxbaa ka xumaaday, lakin wuxuu yidhi anigu I maintain in the middle, waxaan ku hayaa meel dhexe, cidna ogalama boqo. Marka waxaan leeyahay haddana ciddii islahayd waa tagtay oo ma tegino, waa taliyaha ciidamada madaxtooyada. Shaqadii uu hayey dee shaqa ka sarraysu hayaayo, xilkii madaxweynaha iyo gebi ahaanba degmada baa saaran. Taliyaha cusub ee qaybta waxaan leeyahay taliya soo dhowo. Markii hore waa baqsanaya, waxaan isiri war nin kale idiin keeni doono waa kuma, see yahay xaalkiisu? Jenaraal Cabdiyara qof ugu horreeyaan iswaxaan ahayno, wuxuu yidhi war waa nin aad u wanaagsano, ninkii horoo kale ah. Waxaa isaga u dheer dad aqoonta reer Nugaaleed, dadkoo dhan waa u abtiriyey, dadkoo dhan waa u abtiriyey. Waxaan rajaynaynaa inaan is aqoontaa laga faa'iidaysan ay noqoto. Taliyuhu waa idin yaqaanaya, ma aha inuu idinku asxan samaynayo, waa sharcigu ku adkaynayaayo. Qoladii dembi gasha meel kale loo soo mari maya. Hadday caawa dembi gasho, isla caawa la soo qabanaya. Guryahoodu yaqaanaa, aabbayaashoodu yaqaanaa, taa ogaada. Taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan arrin taliyihii hore qaybta uu ka hadlay aan halka ka bogaadiyo, oo xeer ilaaliyaha guud uu inala joogo, oo ahayd xeer ilaalintu inay shaqadeeda si wanaagsan oo dhow hadda noola shaqayso, taliska ula shaqayso, gobolka ula shaqayso, cid kastoo ay qusaysana waxaan malaynayaa sidoo kale ula shaqayso. Waxaad ogtihiin ciyaal caadaystay inay moobila furtaan oo dadka ay Garowa ay bajiyaan, oo hooyooyinka iyo walaalahood iyo gabdhihii ay magaalada iyo guryahoodaba barabugaan la geliyo, la yidhi ciyaallaa dariiqyada ii taagan waxay qaadayaan moobilo. Anugu waxaan ka imid hadda xabsiga dhexe baan ka imid, haddana ka imid. Waxaan u tegey ciyaalkii oo la xareeyey oo maxkamaddu qaarkood xabsiya dhaadheer u jartay. Markaan soo maray kubad ba ciyaaran, kubadda joojina, waxaan dhahay, guddoomiye adeer, goormaana la sii dayn doonaa? Adeer, la idin sii dayn mayo ilaa aad edab yeelataan, ilaa aad edab yeelataan la idin sii dayn mayo. Xaqiiqatan kuwa magaalada jooga waaba ka qurux badnaayeenba. Meeshay joogeen waa la tababarayey, ciyaaraa la barayey, waxbaa la barayey, waa la hagaajinayey, akhlaaqdooda la hagaajinayey. Marka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo waalidka inta kaga daba yimaadaan saldhigga dhexdiisa kala noqonaya carruurta inay joojiyaan. Waayo hadduu ilmihii guriga kuu joogo, akhlaaqdiisunaba gaartayba inuu mobil furto, adiga oo aad og tahay inaysan gaajo u geyn oo dhib kale u geyn, inaad ka daba timaaddo waxbaad kaga hadlaynaysaa, wax uga hagaajin mayso. Marka waxaan rajaynayaa in waalidku aqbalo in carruurtooda la mariyo ciqaabta ay mutaystaan. Dadka reer Nugaaleed cillad kaley leeyihiin, waxay ku leeyihin haddii dagaal dhaco geesiyaal baan nahay, haddii la yidhaha waa la xirayaana waa wada cararayaan. Marka waxaan rabnay arrintaasna in laga ma garanaysaa laga feejignaado oo xabsiga la ogolaado, qof kasta ciqaabtiisa loo daayo in la mariyo. Taliyaha cusub ee qaybta waxaan kaga faa'iidaysanaya halka kan in xabsigu uu noqdo cid kasta oo dembi gashay in laga helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamaddana waxaan kaga faa'iidaysanaya xeraaliyaha halka uu joogo in ciqaabtooda iyagana la mariyo. Waxaan rabaa inaan si gooniya u bogaadiyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Caydiid. Xaqiiqatan in yar baan isnaqaanaa, laakiin intaa waxaan rabaa inaan halka kaga faa'iidaysto hufnaan, shaqo aqoon iyo karti iyo maamul aqoon ciidanka booliska ah ayuu leeyahay. Si dhow baan u wada shaqaynay magaalada amnigeeda, caasimaddan ka wada shaqaynay, gobolkan ka wada shaqaynay. Intii taliyuhu maqnaa wuxuu ahaa nin shaqadiisa yaqaan, dadka u shaqaynayana wada yaqaan. Xaqiiqatan qofku shaqa u dirsanayo xataa intuu ku filan yahay yaqaane.
Cajiib kale ahayd, ma ogtahay? Qofku markuu hogaanka muddo ku jiro, limitationka qofka u shaqaynaya waa yaqaanaa inta shaqadiisu laagtahay. Marka isagana aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan rabaa dhammaan halka waxaa jooga saraakiil badan. Intaanu sarkaal haddaynu leenahay amni baana ka xumaaday, cidnayna ka yeeli mayso inaynu wada shaqayno oo ciddii khaldan aan la odhan war ha la daaye, war sarkaal halusuu ahaa. Guddoomiyihii waxaa jooga ciidamada maxkamadda sare ee ciidamada. Waxaan halkan kaga faa'iidsanayaa ciddii saraakiil waaba annagu markaan waa la xiraya, waxay dhahaan saraakiil baa nahay, nala xirimayo. Waxaan halkan kaga faa'iidsanayaa inuu xarigooda soo dedejiyo kuwa dhibta magaalada ka wada oo lasoo xirxiro, oo lasoo xirxiro. Intaa ka bacdi, magaalada tani waa ammaan. Waxa aynu u baahannahay inaynu fahanno waxa aynu haysanno iyo waxayna ka maqan kala aqoontooda iyo kala saaristooda. Magaalada tan cid kasta oo mas-uulah oo Puntland, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qof kastaa ku nool magaalada tan ay aamineen oo amnigooda ku aamineen. Dadku magaaladan waxaa u jooga carruurahoodii, waxaa u jooga eheladoodii, sida innagoo aynu ku joogaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu amniga adkayno. Amniga haddii laga sugo booliska keliya adkaan mayo. Sida taliyaha cusub ee uu sheegay qaybtu, waxaan rabnaa shacabka iyo qaybta inuu soo noqdo is-aaminaadoodii. Shacabkow, haddaadna odhan jirteen war cidna isbedeli mayso, booliisku aamini mayno, hawshaas waa dhammaatay. Waxaan bogaadinayaa taliyaashii hore ee saldhigga ka shaqayn jiray, shaqo fiican bay hayeen xaqiiqatan. Iyagana booliiskoodii markuu soo noqdo waxaan rajaynayaa inay shaqo galaan. Intaa ka bacdi, amniga hala adkeeyo. Reer Nugaaleedow, barwaaqa ku jiraan, amniga hala adkaysto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo social media. War social mediahu responsibility buu leeyahay. Responsibilitygu waxa weeye qofka hadduu journaliste yahay, Geneva law baa jira, sharci journalistaha adduunka lagu xaqsiiyey. Qofku laakiin sharcigiisii hadduu dhaafo, beyond the limit buu tegey, meel ka fog buu tegey, cidna dayn mayso. Sharciga qof ka weyn ma jiro. No one is above the law. Sharcigu isagaa u sarreeya, dadku waa ka hooseeya. Waxaa la rabaa inay intaa la fahmo. Dadka journalistayaashu hadda different forms bay noqdeen. Social mediahu qofku hadduu wax ku qoro oo journaliste yahay, uu ka raadinayo likes iyo inuu lacag ka helo oo social media account uu ku leeyahay, waxaad ogaataa inaan ku dacweynayno. Waxaad ogaataa population inaan isu keenayno in Facebooka dad kale, for example Facebooka haddii la helo populationka qayb ka mida oo qofkaasi meeshuu ku nool yahay ka dacwoota, waa laga xiraya accountka. Waynu soognaha magacyaa kusoo daysanaysaa, laakiin waan idin daba joogaynaa. Waxaanu rabnaa inaad xushmaysaan journalistnimada, waayo magaaladu aan shidda ka jirin oo dhibi ka jirin baad waxaa caadaysateen inaad been sheegtaan si aad u heshaan $5 iyo $40 oo aad ka heshaan social media, si dad badan oo aad u heshaan oo followers oo idin daawada ama idila socda. Ma aha $5 inaad dalka u gadataan. Ma aha nin isagu dan gooniya leh $20 oo prepaid kuu soo diray inaad dalka aad khalkhal ku geliso amnigiisa. Waxaa ballana inaan qofna uusan ka noqon xor sharciga. Xeer ilaaliyaha la fadhiyo, waxaynu ognahay in xeer ilaalintu xiriirtay kuwo badan oo social media wax ku qoray. Kuwii baa la mid tihiin, la idin dayn mayo. Waa markhaati xeer ilaaliyaha hadduu dhinac fadhiyo. Waxaan rabaa inaan kaloo kaga faa'iidaysto halka magaalada tan. Fadlan, waa magaalo marka aynu xaqiiqatan fiirino amnigeeda aynu ku filannahay. Ninkii dhabarka jeediyow, ma aha waxaad dhabarka u jeedisay maanta cidda maamulka joogta, ama booliis ha joogto, ama maamul kale ha joogto, ama dowladda ha joogto, ama gobol ha joogto, ama degma ha joogto. Waxa kane hadday bilaabmaan waa soconayaan. Soomaaliya meesha tani waa meesha ugu nabadda badan. Waxaa la rabaa nabaddaa in la dhowro, nabaddaa in la adkeeyo, nabaddaa la wada maalo, nabaddaa lagu wada noolaado. Qofkii nabaddaa ka soo horjeesta waxaa xaqiiqatana inuusan meelna ku badbaadin. Wax badan baad reer Nugaaleed iyo reer Garowe barateen in la kala xishoodo. Xishoodka waa dhammaaday. Hadda waxa weeye ha la soo qabto, ciqaabtiisa ha la mariyo. Cid cid looga xishoon doono ma jirto. Qof sharciga ka weynaa ma jiro. Waxaan u malaynayaa maanta inaynu iswada maqli doonno. Qofkii sharciga garab mara oo sharciga garab mara, annagu sharci ilaaliyaal baanu nahay. Waxaanu nahay dadka ku nool gobolka kan amnigooda ilaaliyaal. Labada waajibba annagoo gudanayna, waxaa ballana inaanu dalkay dadka u shaqayno. Marka qofkii horay u laalaaban jiray oo laalaabka waa dhammaaday. Degmadaan ciddii ku noolay nabad ugu noolow. Qofkaan nabad ugu noolaan karinow, meeshii kale aad nabad ugu noolaan ka dhaad.